Wasiirka difaaca ee dowladda Iiraan oo gaaray magaalada Beijing ee waddanka Shiinaha si halkaasi uu ugula kulmo wasiirada difaaca dowladaha Shiinaha iyo Ruushka. Haddaba saddexda dowladood kulankooda maxaa diiradda lagu saaray? Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump oo sheegay in Iiraan aysan awood u lahayn in ay qaado uraniumkii la bacrimiyey ee gudaha xarunta nukliyeer ee Fardow ka hor inta uusan Mareykanka halkaasi ka geysanin duqeymo dhanka cirka ah. Maxaa kale oo dunida mar kale u bidhaamiyey Donald Trump? Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan oo mar kale dunida u bidhaaminaya in Israa'iil ay diyaarinayso weeraro ay ku qaado gudaha dalka Iiraan. Muxuu faray ciidamada Iiraan? Maxaa soconaya labada dhinac waqti xaadirkan Iiraan iyo Israa'iil? Xogihii u dambeeyey ayaan muuqaalka ku faaqidi doonaa. Like saar haddii uu kusoo gaaro saaxiib, si muuqaalka meel dheer u gaaro adigoon like saarin ka tegin. Channelkan haddii aad ku cusub tahay subscribe saaro, aad iyaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, wasiirka difaaca ee dowladda Iiraan ayaa goor dhoweyd waxaa lagu arkay isaga iyo wafdi uu hogaaminayo magaalada Beijing ee dalka Shiinaha. Wasiirka oo lagu magacaabo Naasir Sadiix ayaa halkaasi waxa uu u gaaray kulan heer sare ah oo u dhexeeya dalalka Ruushka iyo Shiinaha iyo Iiraan. Waxaana kaga sii horreeyey Beijing wasiirka difaaca ee Ruushka, hana ka reebin dhigooda oo ay markaasi martida u yihiin wasiirka difaaca dalka Shiinaha. Kulankan waxa uu daba socdaa kulanka NATO oo haatan kasoo ilaaday magaalada Heega ee Netherland. Kulankaas oo wadamada NATO waxyaalo badan ay uga hadleen oo ay ka mid tahay colaadda Israa'iil iyo markaasi Iiraan, Ruushka iyo Ukraine. Halkan kale waxaa ka bilowday shir wasiirada difaaca ay markaasi ku kulmayaan Iiraan, Shiinaha iyo Ruushka. Albaabada ayaa u xiran shirka, warbaahinta looma ogolo in gudaha ay galaan, laakiin waxaa aad loo hadal hayaa dhowr waxyaabood oo laga arkay amaba ay wadamadan ka arkeen dagaalkii Israa'iil iyo Iiraan oo markii dambe Mareykanka uu galay. Haddaba wasiirka difaaca ee Iiraan ayaa loo badinayaa in waqti xaadirkan ay si weyn u doonayaan qalabyada military ee dalka Shiinaha, maxaa yeelay dhowaan ayay ahayd intii uu socday dagaalka reer galbeedka iyo Iiraan markii ay Iiraan si dhammaystiran uga gudubtay GPS-ka caalamiga, ayadoo u wareegtay shirkadaha GPS-yada dalka Shiinaha. Xitaa qalabyada iyo applicationada la isticmaalo ayay Iiraan go'aan ku gaartay goor dhoweyd markii internetka ay soo celisay inay u wareegto dhanka Shiinaha. Waxaana hadda Iiraan tegisteeda Beijing lagu sheegay inay u baahan tahay qalabyada military sida diyaaradaha dagaalka oo ay baahi weyn u qabto, iyada oo aad loo qudareynayo weerarka Israa'iil iyo markaa Iiraan in markaa uu soo noqdo. Iiraan waxa ay ka dalbanaysaa Shiinaha ayaa la yidhi in garab iyo Ruushkaba inay garab ka siiyaan xagga nidaamyada hawada. Haddii Ruushka la eego, waxay uga baahan tahay nidaam difaaceedyo awood u leh inay ka hortagaan diyaaradaha B2 iyo kuwa kale ee raadaarada ka dhuunta oo uu Maraykanka ku qalabeeyey wadamada markaasi xulafada la ah. Dhinaca kale, waxa ay Iiraan u baahan tahay diyaarado dagaal oo awoodi kara inay difaac ka xirtaan hawada Iiraan dhexdeeda. Waana sababtaasi sababta ugu weyn ee wasiir Nasradeex halkaas loogu arkay. Waxaana kulanka uu yahay mid sidoo kale looga arrinsanayo marxaladaha iyo waxa ay karkarinayaan NATO oo ay ka damacsan yihiin wadamadan oo ayaguna xulafo ah. Dhinaca kale, waxaa la rajeynayaa in shirka uu ku soo biiro dhanka waqooyiga Kuuriya oo ayagana isha ku haya kulanka saddexda gees ee Iiraan iyo sidoo kale Ruushka iyo Jaynaha u dhexeeya. Kulanka ayaana diiradda waxa uu inta badan u saaran yahay wixii ka soo laabtay weeraradii huwanta Israa'iil iyo Maraykan ay ku qaadeen dowladda Iiraan, taasoo ayaduna aanay weli kaalmo military weydiisanin Shiinaha iyo Ruushka. Balse wasiirka difaaca ayaa waxa uu warbaahinta kula hadlay magaalada Beijing ee dalka, waa wasiirka markaasi Iiraan ee difaaca. Dalka Shiinaha markuu joogay warbaahinta ayuu la hadlay. Waxa uu yidhi waa hubaal in ay iska caddahay dhammaan qalabyada tiknoolajiyadeed iyo midka dagaalba Shiinaha inuu aad uga hormaray dalka Maraykanka iyo xulafadiisa NATO la isku dhaho. Waxaana uu hadda xaqiijiyey in ay u wareegsan doonaan dhanka Shiinaha, iyaga oo markan adeegsanaya in Shiinaha garab weyn ay kaga helaan nidaam difaacidyada cirka iyo diyaaradaha dagaalka. Markii ay dagaalka ku jirtay Iiraan, waxaa la arkay daciiftinimada in aysan Iiraan awood u lahayn inay diyaaradaheeda dagaalka si toos ah ay uga hortagaan diyaaradaha dagaal ee Israa'iil ay adeegsanayso, kaasoo Israa'iil ay ka heshay dalka Maraykanka. Diyaaradahaas waxay ahaayeen F-35, F-22, F-18, F-16, F-15 oo dhammaantood hawada Iiraan soo gelaya kana baxay, maadaama ay yihiin diyaarado inta badan ka dhuunta raadaarada iyo nidaamyo difaacidyada xilligaasi ay Iiraan markaa haysato. Dhinaca kale, waxa uu xog ka siinayey arrin aamusan oo hadda aad u malaysay inay qarinayso Iiraan, oo ah soo ridistii diyaaradda F-35 iyo qalabkeedii iyo duuliyaashii oo Iiraan mar hore sheegtay in markaasi gacanta ay ku dhigtay. Xogaha ka soo kordha shirkaas oo albaabada u xiray oo la mida ka NATO waxaad ku daawan doontaa barnaamijyadeena kale. Qodobkan haddii aanu intaas ku dhaafno, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa goordhoweyd war-saxaafadeed uu dunida u sheegay waxa uu kula wadaagay xog sheegaysa in Maraykanka, waa Iiraan aan idhahda cafwan, aysan awood u lahayn in ay uraniumkii ay bacrimisay gudaha xarunta nukliyeer ee Fardow in ay ka qaado ka hor inta uusan Maraykanka fulinin weerarkiisa uu xarunta ku qaaday. Maraykanka ayaa adeegsaday gantaalada bunker busterka la dhaho, kuwaas oo bambaanooyin badan iyo qaraxyo weyn ka geysanaya marka uu gantaalka gunta hoose ee dhulka u gaaro. Waxaa la aaminsan yahay in saddex iyo saddex meelood, waa saddex meelood oo qeyba iyo saddex meelood oo qeyba, sida sawiraanta laga arki karo, in bunker busterkaas lala dhacay, taasoo ka dhigan lix xabo in ay ku riday diyaaradda B-2. Ilaa iyo hadda ma jirto xog rasmi ah oo sheegaysa in waxyeelo weyn ay soo gaartay dhuumihii lagu bacriminayey ama warshadii lagu bacriminayey uraniumka laga sameeyo nuclearka ee xarunta Fardow ay markaa ku taalay. Laakiin Trump waxa uu leeyahay awood uma laha Iiraan in ay qaado alaabahaas oo ay meel kala geyso, maxaa yeelay macdanta la bacrimiyey ee uraniumka waa mid khatarteeda u leh deegaanka. Saas la ajligeed, ka hor inta aanan weerarka ku qaadan xarunta warshadda lagu farsameeyo Fardow, in aysan Iiraan ka qaadin oo wax walba meesha ay ku basbeeleen. Dhinaca kale, xog goordhoweed ka soo baxday markaasi wasiir afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan waxa uu ku sheegay xogaha hordhaca ah in Iiraan ay heshay in xarunta Fardow dhibaato ay ka jirto oo yacni waxyeelo soo gaartay qaybihii lagu bacriminayo warshadda ahaa nukliyeerka. Saas la ajligeeda waxa uu leeyahay waa musiibo weyn oo qaranka Iiraan ku imaaday. Ma jirto cid kale oo ka hadashay ilaa hadda, xog rasmi ahna ka sheegtay Iiraan oo saaka ku dhawaaqday in hay-addii atomikada adduunka baarayaashii ka socday ay mamnuuc ka yihiin inay warshadaha booqdaan si loo ogaado waxyeelada gaartay Iiraan nukliyeerkeeda xarumaha ay ku farsamayso inta ay la eg tahay. Laakiin Trump oo warbaahinta la hadlay wuxuu leeyahay annagu waanu iska ognahay, waxaan la hadlay shakhsiyaad aanu ku leenahay gudaha Iiraan, waxayna noo sheegeen buu yidhi markii ay goobta tageen wixii ay soo arkeen. Waxaana uu yidhi wixii lasoo arka waxay ahayd meesha oo qiiq uu ka baxayo, sidoo kalena gudaha uu ka jiro dhaawac aad u weyn oo gantaaladu ay u geysteen warshadii xarunta Fardow. Sidoo kale Maraykanka madaxweynahooda Trump waxa uu ku goodiyey inaan loo baahnayn heshiis lala galo Iiraan waqti xaadirkan, maxaa yeelay waxaan burburinay nukliyeerkii iyo uraniumkii ay bacriminaysay oo idin. Wuxuuna yidhi kulanka isbuuca dambe daruuri ma aha marka aanu is aragno innaga iyo Iiraan in aanu markaa rabno heshiis ayaga aan la galno, laakiin wasiirkayga arrimaha dibadda waxaan u sheegay buu yidhi in Iiraan haddii ay heshiis rabto Maraykanka inay la gasho ay markaasi diyaar u yihiin, laakiin hadda annagu daruuri nooma aha, maxaa yeelay wixii aan ka rabnay dhammaantayada gacanta ayaanu ku burburinay oo ah xaruntii Fardow, nukliyeerkii markaa laga cabsi qabay, uraniumtii la bacriminayey, wixii oo idil meesha ayaan ku basbeelinay, ayuu yidhi, isaga oo sheegaya in Iiraan aysan awood u lahayn qalabkeeda inay goobtaas ka rarato Kahor inta aynan weerarka markaa geysanayn. Qodobka u dambeeya haddii aanu soo qaadano, wasiirka arrimaha dibadda dowladda Iiraan Cabaas Araaji waxa uu sheegay arrin aad runtii kaaga yaabin doonto. Waxa uu leeyahay Iiraan waxa ay sugaysaa weerar kale oo gardarro ah oo ay Israa'il ku soo qaado, sida xogaha markaa hordhaca ay sheegayaan. Laftirkiisa Trump goordhoweyd waxa uu sheegay in dagaalka Iiraan iyo Israa'iil uusan dhammaan oo mar kale la isku soo laaban doono, wuxuuna xilligaas calaamad uga dhigay in la daalay. Macnaha intii uu hadlayey wasiir Cabaas Araaji ee wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan, waxa uu soo hadal qaaday in sidoo kale isha ay ku hayaan oo sirdoonkoodu ay helayaan xogo sheegaya in ay dowladda Israa'iil abaabulayso dibadda iyo gudaha Iiraan ay ka abaabulayso weerar lagu qaado gudaha xarumaha nuclearka ee saddexda ah, taasoo Netanyahu uu haba yaraatee ku qancin wixii markaasi uu ka geystay Maraykanka xarumahaasi. Dhinaca kale, Netanyahu iyo Trump waxay iska dhigayaan kuwo markaasi raba in ay Iiraan tusaan in waxyeello weyn la gaarsiiyey xarumihii nuclearka. Marka qorshuhu wuxuu yahay in wasiirka arrimaha dibadda iyo guud ahaan dowladda Iiraanba ay sheegayaan inay bacriminta sii wadayaan. Sidoo kale waxa ay Israa'iil heshay xogo kale iyo xarumo cusub oo nuclearka, uraniumta nuclearka laga sameeyo lagu bacriminayo. Marka Israa'iil waxay wadaa qorsho kale oo weerarka ay ugu soo laabanayso, laakiin waxaa ka horeeya in sirdoonka gudaha la abaabulo, kadibna ciidamo lugta ah oo caadi ah ay gudaha markaa xarumahan galaan, qaraxyo waaweynna halka ay ka geystaan. Marka wasiirku wuxuu yidhi dhammaan ciidanka waxaan farayaa in ay markaa aaminin khiyaanada Maraykanka iyo Yahuudda, waxaana u diyaargarownay buu yidhi weerar kasta oo nalagu soo qaado. Ma aanan ilaawin in Yuhuuddu ay dhagar badan tahay, ayuu kusoo gabagabeeyey war-saxaafadeedka. Gabagabada muuqaalka haddii aad soo gaartay, like saar saaxiib, si muuqaalka meel dheer u gaaro. Adigoon like saarin ha ka tegin channelkan subscribe dhaho. Aad ayaad u mahadsanta.